Karo waatoo maalintii ka dambaysa orday oo isku xaabiyey Etoobiya, ogolaashuu siiyey Xasan Sheekh. Marka waxa isaga uu ka dambeeyay, aniga muxuu noo leeyahay Etoobiya isdagaalsanahay?
Waay.
Muxuu la jiran yahay maanta uu tacbaan la yahay inkaarkii Soomaaliya ku dhacday?
Waay.
Ilaahay kama kiciye, haddii kale run Allah ka dhigo geerida la sheegooyo.
Etoobiya wadahadal aan ka rabnaa ayuu idaacadaha u sheegayaa, shacabkana wuxuu leeyahy Etoobiya waa cadowgiina ee la dagaalama. Ma isqaban karaan kuwaas?
Ma is asaaba afkiisa ninkaaniiti isma dhegaysta uma.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in ay kusii socon doonto walaasheenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Ma arkaysa, ma nala socotaa gabadha la yidhaahdo Hello, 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 Shamso, Shamso. Waxaan rajaynayaa Shamso way naga maqan tahay, codkeedu wuu maqan yahay. Waa laysoo weerarnimayo. There is a problem, I think. Waxay tahay dhibaatadan isdaba joogga ah ee, ma arkaysa, na haysata. There is snake in the grass. Dadku waxay doonayaan inay hadlaan, laakiin dhibaataa taagan. Dhibkaasi inaan xalinaan ku qasbannahay biidni
Ciyaar suuqiin oo tuugo ahoo maafiya ahoo qaa'imiin ah waa la yidhaahdo. Se hadalkii madaxweyne Farmaajo sheegay aa soo socdo jarta sabinkii ama ayna ahayn boorsooyinka intay shisheeyaha naga qaataan ay naga guuraan, haddaana Xasan Sheekh aanan laga qabanin isagu wax ku wado, haddaan laga qabanin baarlamaan shaqaynaa ma leh, xukuumad shaqaynaya ma jirto, madaxweynihii taladii waa isku koobiyey, dalkii dhan colaadaa ka jirto. Waxaan arkaya Galmudugow nin tarasatay intuu dhigo uu leeyahay carag diyaarad meel hebel ha ka degto. May 91-kii baan joognaa? Dalka dowlad ma leh. Xataa Xasan Sheekh hadduu wax qabo waay, Qoorqoor buu ninkaas tarantistaha wata qabto. Macalin Aadan mii maqleen?
Aad iyo aad walaasha iyada, ma arkaysa, macnihii waanu dhegaysanay ra'yigeeda. Waxaanu doonaynaa dhegaystayaasha kale haddii ay joogaan inaan fursad aan u siino warnimayo, laakiin maantay waa barnaamijka macnihii waaba jamba idaacadda, ma arkaysa, jam weeye, laakiin waxaan isku dayi doonaa dadka ku xaq leh siday u kala horeeyaan inaan jaanis u siino biidni Illahi baari. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rabaa in laxankiisi aan fiirino. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Hello, hello, Sayid Cabdiraxmaan, muudaa gashay. Hello, what's going on here? Hello.
Waan ku jiraa, macallin, maqasha?
Waa lagu maqlaya, Sayid Cabdiraxmaan oo haye.
War haadhe, waxa weeye.
Hello, Sayid Cabdiraxmaan, maxaa nagu kala dhegan maanta? Hello.
Maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
Waa ku socdaa, soo maa?
Haa.
Macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale Soomaalida meesha ku jirta. Waxa weeye, niyahow, warbixintan aad caawana siisay, wallaahi wabilaahi, waa horta waa warbixin dhiilalay, warbixin dhiilala weeye. Gabar baan arkayay boggaaga ku jirta oo magaceeda Faadimo Dani la dhaho, si kale uma aqaan. Waxay tiri waxaani waa cajaa'ib, wallaahi waa cajaa'ib. Tani cajaa'ib waa dhaaftay niyow, tani qarxiskii ciyaalka social mediada waa dhaaftay. Tani warbixintan caawad bixinaysaa, saaxiibo, waa warbixinta la siiyo hogaamiyaasha ugu sarsareeya waddan. Waxaan hadda fahanay waxa uu Xasan Sheekh, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, isla maaragtay isla labagedinayay sidii biyaha webiga oo kale xilliga guga uu maaragtay maalin u lahaa waddan ma diidanin, maalin Etoobiya waa cadowgeena, maalin annaga Etoobiya geeska Afrikaan walaal ku nahay. Ilaa ninku waaba nin fara laga hayo, ninku gebigiisaba waa nin fara laga hayo. Caddeymihii baa la hayaa, waraaqihii oo dhan baa la hayaa. Ninkani waa khaa'in waddan. Haddii waddankan maaragtay baarlamaan jiro, waaba tuugtii dee, waaba hooyadii aabihii, waa kuwa isaga meesha keenay barakalaawayaale. Ninkani khiyaamo qaran buu ku kacay niyow. Dhib aad iyo aad u weyn baa meesha ka dhacday. Foolxuma odayga Muuse Biixina macnaha aan u malayn maayo inay ka ahayd maaragtay Digil Mirifle, Daarood iyo Soomaali u adeege. Macnaha dansigaarku meesha ka arkay, wuxuu arkay in dhulkii isagu madaxweyne ka ahaa dilaal looga noqday. Marka kooxda Irir Samaale waxaana hadda noo sheegtay, macnaha waxay ahaayeen saddex Hiraaba oo Hawiye ah, saddex Isaaqa iyo aabahoodii inkaare ku dhacday sakaraadka ee Cumar Geelle oo guddoomiyahooda ahaa. Toddobadaasi waa toddoba khaa'in bay ahayn meesha iskugu tegey. Meeshaana tacsidii Soomaali bay dhigeen, Soomaali bay ku qaleen, Soomaali bay ku gowraceen. Niyow, meeshaa folxumaa ka dhacday.
Waay.
Sayid Cabdiraxmaanow, isla xalay sidaan ayaad uga hadashay stuudiyaha. Ismaaciil Cumar Geelle sawirka uu soo dhigay waa tijaabiyey baa dhahday, waa beentii, sawirkaasi waa sawir hore, sawir hadda a ma ahan. Ma arkayse muuqaalkii baan soo helnay maantay. Ma arkayse muuqaal telefishinka Jabuuti 2023-kii uu baahiyey ayaa xalay oo dhan shacabka lagu wareejinayo, waana kan hadda aan dadka la wadaagay. Balka warrantaasi maxay tusaysaa?
Waxay tusaysaa, saaxiibow, xaqiiq baad keentay, sawirka adaa keenay, aniguna caddaymihii baan maaragtay kugu soo biiriyey. Waxa aniguna waxaan kuu sheegay in sawirkani Photoshop yahay. Sawir run horu jiray buu ahaa, laakiin qaabkan loo dhigay in madax ahaan loo soo dhaweeyey been bay ahayd, waana been iska cad bay ahayd. Waa sawir hore. Xataa Cumar Geelle waad aragtaa dhabankiisu nin cisbitaal ka soo baxay uma eka, nin stroke ku dhacay uma eka, nin fayow buu ahaa. Waxyaalaha yaab kaleed keentay waxaa ka mid a macnaha sawirka ay TV-ga ka soo saar, sawirkan aad ka heshay warbaahinta dowladda Jabuuti ee Jabuuti TV and Radio iyo sawirka adigu aad keentay waxa macnaha noo xaqiijisay in TV-ga hadda ka hor laga sii daayey iyo sawirka iyagu soo dhigeen meesha ee photoshop copyga ahaa, beenta ahaa. Hal fatashaari buu qabaa, wakaa hadda horteyda yaala. Fatashaariga buluug buu qabaa, binkan uu qabaa. Xataa waxay sameeyeen khaainnimadu waxa waaye macnaha videoga flip bay ku sameeyeen, gacanta bidixdu ku salaamayaa, way kala rogeen si aan loo garan inuu waqti hore yahay. Marka beenaad soo fashishay bay ahayd niyow, warbixinahaadaad bixinaysaa wallahi wabillahi caadi ma aha, waa wax xaqiiq ku fadhiya, waa itus oo itaabsii oo aan biyo ismarin, waana borobiyo 10% waa sidaad u sheegtay macnaha weeyaan.
Waay, beenta intaasi la eg maxaa ku kalifay marka?
Dee beenta waxaa ku kalifay waxa weeye qoyskii ree Geelle iyo ree Cumar Geelle iyo wixii oo dhanba waxa weeye iyo ree balaayadii oo dhanba waxa weeye haddee xoolihii la dhacayay iyo waddankii la bilqaysanayey iyo boobkii iyo khiyaamadii Soomaali weyn lagu hayay iyo dhibkii wixii oo dhan baa maaragtay ayaa hadduu ilaah kuu rooyay qar ka laalaada. Sidaa darteed waxa kaliya lagu safgarayn karaa waa in sawir beena la keeno oo la yidhaahdo odaygii waa caafimaad qabaa, waa kan maaragtay private jet buu kasoo degayaa. Xataa ma aha, xataa maaragtay hadduu ilaah kuu rooyahay Jabuuti Airline kama soo degaya, xataa waa diyaaradda private. Marka niyow maadee kaa gaadhay saaxiiba, wixii oo dhan baad maaragtay wallahi soo fashishay. Maaragtay Soomaalida waxaad u haysaa public service. Niyow waxaan jeclaa inaan mar kale ku noqdo nimanka SYL aad sheegtay haddaan wakti hayna, saaxiibow.
Ku soco.
Nimanka SYL.
Ku soco.
Aadanow, barnaamij baad hore uga diyaarisay waktigii nimanka Majeerteen ay xog ay maaragtay waddankii Soomaaliya ee 48 degme ahaa ay 40 ka mid a guddoomiye ka ahaayeen. Bal waxyar haddaan dib u noqdo, 1927-kii boqortooyada Majeerteeniya markay jabtay, waa kii Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid Xamar la keenay, aakhirka meesha lagu dilay, Talyaani ku dilay. Abaanduulihii Majeerteen oo la odhan jiray Cumar Samatarna waa kii Talyaaniga uu 3 sano la dagaalamay. Kadibna 1930-kii waxaa lagu qasbay inuu heshiis la galo, heshiis buu la galay. Kadibna waa kii uu loo adeegsaday inuu Etoobiya weeraro. Etoobiya waxaa qabtay Cumar Samatar iyo ragguu hogaaminayey oo beelaha maaragtay hadduu la kuroya Mudug iyo Galguduud iyo ciidan badan uu ahaa. Markuu halkaa qabsaday kadib, fogeyn maayo sheekada, 1943-kii Ingiriiskii baa jebiyey Talyaani. Horta Xabashidu waa kii la jebiyey, Etoobiya la jebiyey 34-kii. Talyaanigu Etoobiya 7 sano uu haystay. Kadibna 43-kii ayaa Ingiriisku jebiyey Talyaanigii waddanka haystay. Kadibna waxaa dhacday, maadaama Ingiriisku waa markii koowaad bay noqotay taariikhda Soomaalida in shantii Soomaaliyeed ay hal mar gacanta Ingiriiska gasho, caasimadiina Burco uu ka raray, Jigjig uu geeyey. Kadibna waxaa dhacday Talyaanigii oo la qabsaday oo maaragtay Axis powerska Hillary, Jarmalka iyo Jabaanka iyo Talyaaniga ahayn la qabsaday ayaa hase yeeshee waxaa la yidhi gumaysigu kuxayntis kama tagee, dadkii boqortooyada Majeerteeniya ka soo haray ee Xamar joogay oo Xamar xoog ku yeeshay ayaa Talyaanigii ila dowladdii Talyaaniga Xamar waa lagu horqabsaday ayaa maaragtay soo abaabulay ururkii la oran jiray SYL. SYL waxaa lagu aasaasay magaalada Jigjiga oo markaa haystay Talyaanigu. SYL waxay ka koobnaayeen 13 xubnood. 13-ka xubnood waxay kala ahaayeen Yaasiin Xaaji Cismaan Majeerteen, Cabdiqaadir Sakhaawudiin Tunni Digle Mirifle, Cali Xasan Maslax Balduur Majeerteen, Maxamed Cismaan Baarbe Tunni Digle Mirifle, Cismaan Geedi Raage Abgaal, Maxamed Faarax Hilowle Abgaal, Dheere Xaaji Dheere Bandhabow qolooyinka reer Xamarka, Saydiin Xirsi Nuur Majeerteen, Maxamed Cabdullaahi Xayeysi Isaaq, Maxamuud aandhehe Maxamed Nuur Xirsi Majeerteen, Hudow Macalin Cabdulle Ajuuraan, Daahir Xaaji Cusmaan Majeerteen, Xaaji Maxamed Xuseen Dabare oo Digil Mirifle. Aadanow, SYL markii la asaasay, SYL waxay ahayd xisbi Majeerteen bay ahayd, waxayna ka soo jeedaan boqortooyada Majeerteeniya ee Hobyo fadhiday kor iyo baar. Intaa nin ee kale aan Majeerteenka, shan baa Majeerteena, inta kale sideedda kale shan ka mida gabdho Majeerteen ay qabeen, kuwa kalena rag qaraaba ahayn bay ahaayeen. Kadib SYL markii ay shirkoodii ugu horreeyay ku qabsadeen magaalada Jigjiga bishii shanaad 1943-kii, odayaashii beesha Ogaadeen bay u yeereen oo aan iyagu siyaasaddii caqliga ku fiicnayn. Waxayna yidhaahdeen, Soomaalidu waa qabiilo, ma heshiin karno, idinka waxaa idiin fiican inaad Etoobiya kusii jirtaan. Kadibna waxaa dhacday odayaashii Xayl Salaasay u geeyeen. Ogow hadda magaalada Jigjiga 1943-kii magaalo Majeerteen bay ahayd. Cumar Samatar guddoomiyaha iyo duqa magaalada Jigjiga u ahaa, maadaama uu Xabashidiina hore u jebiyey, Talyaanigiina markuu yimid, Talyaanigiina markuu haystana uu xukumay isaga, Ingiriiskiina markuu yimid shaatiguu bedeshay, Ingiriiskii Etoobiya Xayl Salaas la heshiiyey, sidaa darteed Xayl Salaas u dhiibay. Marka magaalada Jigjiga magaalo waxay ahaan jirtay magaalo Majeerteen bay ahayd. Odaygii la ohan jiray, Alu naxariistay, Xaaji Uunlaaye, raggaas oo dhan odayga oo beeneeye, ganacsiga waxay ka bilaabeen Jigjiga. Kolka waxaa dhacday marka odayaashii Ogaadeen bay u yeereen oo Absamaha nimanka u cadcadaaya oo reer Qabri Daaraha. Kadibna waxaa dhacday lacag bay siiyeen, waxayna ku yidhahdeen, Soomaalidu dhulku waa nagu wen yahay, dowladnimada Soomaalidu waa qabiilaannahay, tababar ma lihin, idinka waxaa idiin fiican. Fiiri, waa laga caqli badiyey, inaad Xabashi kusii jirtaan. Odayaashii Xayli Salaasay la kulmeen 48-kii, Qabridaar bay kula shireen Ingiriiskii oo weli waddanka haysta, weli Ingiriis baa haysta waddanka dhan, shantii Soomaaliyeedna Ingiriis baa haystay. Kadibna waxay yidhaahdeen odayaashu, waxay yidhaahdeen Xayli Salaasow, Ingiriisku waxay ku dhaheen, Xayli Salaase annaga noogu dhiib, Etoobiya noogu dar, Etoobiya noogu dar bay dhaheen, saasaan Etoobiya qayb uga noqonaynaa. Kadibna odayaasha SYL ay kasoo guureen Jigjiga, Xamar bay yimaadeen. Waddankaasi sidaa ayaa Etoobiya loogu daray oo hadduu Ilahay kuu rooyahay Absame caqli male, saasaa loo geeyey. Labadan jilib ee Daaroodka ugu weyn oo maaragtay Ogaadeen iyo Majeerteen, midna waa khaa'in, midna waa doqon. Akhyaar iga raalli ahaada haddaan xadka tallaabo, gaar ahaan gabadha walaashay Nadiifa Qaran, waxaa leeyahay xumaan yaan lii arkin iyo akhyaarta kaleba. Marka kadib markii waddanka la yimid, xornimadii intii la helay kulli, xataa ninkii Habargidir ee la odhan jiray Cabdullaahi Ciise, nin reer Hobyo ahaa, ogaada. Waxaan oo dhan ee dowladda haystay 9-kii sane ugu horreysay waa boqortooyada Majeerteen iyo Hobyo fadhiday. Kadib nimanka waqooyiga waa kay keeneen, waa kay hadda warbixinta xasaasigana siisay sidii nimanka waqooyiga loo khiyaamay. Iyagu waxay watay xisbi la yidhahdo SNL, kadibna koonfur baa lala daray. Kadibna markii Ibraahim Xaaji Cigaal uu maaragtay ra-iisul wasaaraha noqday oo isla boqortooyada Majeerteen iyo Allow naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Samatar madaxweyne uu ahaa, ayaa la yidhi mar kale nimanka NFD naga jar, Kenya raaci dooni mayne, waayo dhulkan hadduu ilaah ku hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la yidhaahdo kulli Majeerteen baa barasab ka wada ahaan jiray. Sidaa darteed maynan doonayn in maaragtay Absamahaasi NFD inu yimaado, kan kale Soomaali Galbeedna hore u raaciyeen. Ilaa marka waxaa jiray koox ciidamada ka mid ah oo loo naxariistay Maxamed Siyaad Barre hogaamin jiray oo Jeneraal Daawud ugu sarreeyey markaa, oo iyagu fikraddii Soomaali weyn aaminsanaa, waana meeshii Maxamed Siyaad Barre ay iska qaniineen xisbiga la odhan jiray SYL. Kadibna waxaa dhacday 69-kii Maxamed Siyaad Barre xisbiga SYL oo u arkeeyey dabadhilif Talyaaniga jaajuus ahaa dadka Soomaali kala geeyey ayaa uu inqilaab ku sameeyey. Wax alla wixii SYL ahaa oo dhanna waa la xiray macal Cigaal laftigiisa. Marka niyahow dhibaatadaas wax soo jiray ahayd, macnaha labadaa gobol Majeerteen baa bixiyey, waa wax iskacad, SYL baa bixisay. Nimanka waqooyigu xagga wadaniyada iyo xagga wadaninimada iyaga iyo Hawiye iyo Majeerteen ka fiicnaa, oo hase yeeshee waxa weeye macnaha maadaama la khiyaamay oo dowladdii 9-ka sano ay iyaga khiyaantay oo jamba loo digay oo xataa joornaladii Xamar lagu soo qoray, degmada Wanlaweyn ayaa ka xildhibaana badan gobolka dhan ee maaragtay labadaa gobol ee saddexdaa gobol ee xataa Sanaag iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, Awdal markaa ma jirin, iyo meesha Sool la yidhaahdo, meesha Wallaweyn la yidhaahdana barasaafka iyo guddoomiyaha degmada waxaa dhan Cusmaan Maxamuud bay ahaayeen kulli. Hal nin oo xataa waxaan u malaya hal nin oo Digil Mirifle jiray oo taliyaha booliiska ahaa. Marka niyahow dhibaatadaasaa lasoo maray. Xasan Sheekhna marka waxa waaye macnaha dhibaatadii ay maaragtay boqortooyadu Majeerteen iyo Soomaali weyn u geysatay unbuu isna meesha kasii wadaa, khiyaamadii unbuuna isaguna bilaabay, isaguna waa kasii xumaadayo labadii gobol ee Soomaaliya ayuu uu bilaabay inuu ka baamushtaro oo uu maaragtay hadduu Ilaah kuu rooya kala gato. Haddee waxa weeye macnaha jaajusnimadii hore u jirtay iyo Soomaali
Way laakiin qaladkii Aadan Cadde 1960-kii oo galay baan saxaynaa ayay qorshaha ku goynayeen Jabuuti markii ay badda ku bixinayeen Xasan iyo tiimkiisii. Maxay tahay waxa ay saxayaan bay kula tahay?
Waxay saxayaan waxay tahay nimankani bilowgii hore horta gaar ilaah bay taqaanaa. Nimankani waxa weeye qalbi wanaagsanaan bay la yimaadeen, Soomaali jacayl bay la yimaadeen. Calanka buluugaana iyaga ayaa haystay hadduu Ilaah kuu roon yahay shantii beriga ugu horreysay. Waxaadna ogaataa calaamadaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed sida gorgorka ee wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goodirka ciidanka booliska Soomaaliyeed waa British Somaliland weeyaan, waa booliskii Somaliland calaamada u ahayd British Somaliland macnaha iyo
Idaacaddii waqooyi ayaaba la dhihi jiray Radio Goodirka.
Ha, radio systemka dowladnimada waxa weeye Talyaanigu nijaas buu afajista ah. Soomaalida waxa muusan barin, inta keliya wax baray waxay ahayd boqortooyadii Majeerteeniya iyo inta la shaqayn jirtay sida Cabdullaahi Ciise iyo maaragtay Sakhaawudiin iyo raggaasoo miiran. Marka laakiin Ingiriisku dadkan systemka dowladnimadu baray, nidaamkiibuu baray, xataa asluubta naftigeeda oo biciid biciid weeyeen, goodiri biciid labay kala yihiin, waa macnaha calaamadihii bay ka tahay. Marka nimankani markay meesha yimaadeen calanka keeneen, qalbi wanaagsanaan bay la yimaadeen. Hase yeeshee waxa weeye nimanka SYL ahaa oo Talyaanigu soo tababaray oo basically xaqiiqiyan mafia ahaa ayaa hadduu Ilaahay kuu roo yahay maaragtay majaxaabiyey. Waxaa laga dhigay tuulo yar oo kale ilaa heel propaganda la gaarsiiyey la yidhaahdo degmada Wanlaweyn ayaa ka dhul badan, ayaa ka dad badan oo ka xildhibaano badan. Sheekadaasoo dhan waad aragtaa siyaasiyiintooda ka hadlaya. Marka markay leeyihin waa khaldaynaa, waxa weeye macnaha xadgudubkaana lagu sameeyey anagoo maaragtay waddan xor ahaa markaas oon jacayl iyo walaalnimo u nimid ayaa haddii Ilahay kuu roona la khiyaamay. Si aad ogtahay aadanow taariikhda nimankan Dhulbahante ee hadda Soomaali weyn u ololeynaya, iyagu waxay doonayeen sida Jibuuti kale inay xor noqdaan, oo garaadkii Dhulbahantay markaas wuxuu yidhi nimankii saaqa ahaa oo jibaysan koonfur hayna geenin, waddan xor ha noqon. Waa laga diiday, waa laga codbatay. Marka niyow khaladkaas Xamar ka dhacay oo khaladkaana nimankii boqortooyada Majeerteen keenay, waxyaabaha ciidamada xooggu aad ay uga murgoodeen. Siyaad Barre waraysi baa jira hadda ka hor laga qaaday oo uu ka sheekeynayo, dhegahaygaan ku dhegaysta anigu, Cabdullaahi Yuusufna wuu ka hadlay. Waxa weeye sagaalkaas sano nimankan Maxamuud Saleebaan baa iska haysan jiray. Maxamuud Saleebaanna dhulka Soomaalida ee maqnaa ma aysan ogolayn inay marnaba ku yimaadaan, waana waxa keenay maaragtay odayaasha ogaadeen laga caqli badiyey ee la yidhi Etoobiya doorta. Marka Isaaqu niyow xadgudubka lagu sameeyey waa un waddankooda laga jarin iyaga oo sidaa kuwaas maaragtay Soomaali Galbeed iyo NFD ayaan waddamo shisheeyaa la raacine, systemkii dowladnimada ayaa laga xiray. Waana waxyaabaha Maxamed Siyaad Barre uu ka xumaaday naftigiisa ku jirtaayo. Cigaal baa video internet ku jirta ka sheekeynaya inuu Maxamed Siyaad Barre markuu soo daayey uu Cigaal ku yidhi dabadhilif baa tahay oo dadkaagii oo saa loo bahdelay baa taageertay. Waana sababta uu Maxamed Siyaad Barre Ismaaciil Cali Abokor oo Isaaq oo Garxajisa uga dhigay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee waddanka.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan oo taariikh fiican baa noo sheegtay, ma arkayse macnihii in badanna macnihii dadka ay ka warhayaan qaarkeed, laakiin haddaan ku weydiiyo shirkii ka dhacay Jabuuti oo kooxda Irir Samaale ay rabeen in dalka oo dhan ay la wareegaan, baddana ay ku wareejiyaan Etoobiya, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse adna sababta Muuse ay ugu dhahday war ka bood nimankan, ma arkayse macnihii 50 sano bad aad leedahay abi hunguri weyn geli, maxay tahay?
Aadanow, laba arrimood baa ugu yar. Waa marka koowaade badbaadada xisbigan Kulmiye ay ku jirto iyadiyo Muuse Biixi ku wada jiraan. Local politics bay ka hadlayay, siyaasad localka oo ah macnaha inaynu Soomaali weyn ku noqonnay oo 31 sano waxaan dadka ugu sheekeynayna aan ka noqonnay. Taasi nabadgelyadooda saad adiguba sheegtay ayay khatar ku tahay, airportka lagu dili lahaa labadoodaba. Marka taasi waa in doorashadana aan nimankan Garxajiska aan la siin, iyaguna haystaan, islamarkaana ay badbaadaan. Dee isbadbaadi bay tiri, baxar weyn baad gashay. Marka taas waa mid. Ta kalena waxa weeye dee waxay iyadu u aragtaa inay Saylac ka tirsan tahay maamulka hadda Somaliland ee Muuse Biixi xukumo. Maadaama ay ka tirsan tahay, ma aysan doonayn inay gacantooda ka baxdo oo Xasan oo dilaala oo aan meesha haysan iyo odayga kale ee maaragta Cumar Geelle oo dilaala ay Abiyi kula heshiiyaan, Imaaraadka lacag laga soo qaato, iyagiina ay maaragtay kabaqaad u noqdaan dadkii macnaha dilaala sare ka ahaa oo aysan waxba ku helin oo ay dabaqada saddexaad iyo afraad noqdaan. Taasay diidaneed islaanta. Waa yaro ficil badan tahay, waana asal raaca marka la yidhaahdo gooni goosadnimada waxa ku haysa saasoo kale wey soo.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Hargeysa isagoo raba inuu ka dego Abiy uu keeni rabo, ma arkayse macnihii Muuse wuxuu macnihii u diiday in goonigoosadkii meesha uu ka baxay uu ka baqay. Marka midaana talada markii hore wuu seexay, laakiin markii dambe talada adno macnihii waxaa leedahay wuxuu u qaatay in kursiga uu badbaadsado, shacabka aanay ka hor imaanin.
Ha, talada adno 100% siyaasad loo kalaas bay ahayd oo ah inuusan xisbiyada kale isku jebin, inaan dacaayad laga helin, maadaama ay xisbigan Kulmiya ay dadkaan Kulmiye ahayn, gaar ahaan xisbigan Wadaniga, ay ku eedeeyaan inay fikrad Soomaali wey wataan, dadkan dalkan lagu celin karin. Ogow hadda fikraddii Soomaali wey 60-kii waxa watana maaragtay Habar Awal bay ahaayeen oo Cigaal horboodayo xisbiga wateen SNL la yidhaahdo iyo USB oo beelahan kale ee cirifida la yidhahdo ay wateen. Marka Farmaajo berigaa waa iswateen oo Farmaajo iyaga dhaqaalahaanna wuu sii daayey, dadkoodiina wuu shaqaaleeyey. Macnaha saansaan Soomaalinimuu Farmaajo lahaa isagu, laakiin Xasan Sheekh haddee macnaha nolol male, macnaha geeri mooye, macnaha Xasan Sheekh dil maahane nolol male. Marka Farmaajo ha wataan, laakiin cabsiba haddana ka qabeen in la yidhaahdo maaragtay dadkan cuqdad baa la geliyey, Daarood baa idin waxaa loogu sheekeeyey, waayo Soomaali weyn iyo Daarood baa la isku xiriirsiyey. Dadka waqooyiga joogana, Aadan, 70% waa dad dhashay 1991-kii kadib, taasina khatarteeda leedahay. Waa dad dhalinyara oo been lagu soo akhriyey. Marka hal mar inuu 80% ama 360 degrees wareejiyo way ku yaraadkeyd macnaha.
Way, laakiin badda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya laysku darayaa, koonfurta oo dhan bay soo sifaynayaan, baddana iyagoo wada jira ayay ka.